Madaxweynaha qaranka Dr William Arap Samoei Ruto ayaa ka hadlay dooda toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka ka taagnayd ee ka dhalatay sheegashada been abuurka ah ee isbitaalada gaarka loo leeyahay, oo ah in dhaqaale badan ay ku daaweeyeen dadka haysta caymiska caafimaadka qaranka ee SHA. Mr Ruto ayaa ku celiyey in hanaanka maamul ee wasaaradda caafimaadka oo majaraha u hayo Wasiir Aadan Ducaale aysan dhib ka jirin, yeelkeeda ay xaajada ka qurunsan tahay milkiilayaasha isbitaalada gaarka loo leeyahay oo lacaga been abuura ku sheegtay si ay u boobaan dhaqaalaha dadweynaha u diiwaan gashan ee caymiska SHA, balse aysan dhici doonin in dowladda ay dhiibto lacaga been abuur ah oo aan la caddayn qaabka loo adeegsadaya.
The one thing that we are not going to do is to pay for fraudulent claims. Ile kitu iliangusha NHIF ni claims ya ukora. And that is why we have put a digital system. Today, admission is on a digital system. Discharge on a digital system. And we are going to correct it. Now we are moving. Next step. Saa hizi all level 5 na 6 tumeweka sasa biometrics. Sasa tunateremsha biometric. Bado kuna ukora ukora hapo, mtu anatumia ID ya mwingine, oh sijui nini. Lakini sasa tutakuwa tunaweka kidole hivi ndio tujue wewe ndio unakuwa treated hapo. Nyinyi mnanielewa, my friends? Yes.
Madaxweyne Ruto ayaa dhanka kale sheegay in hadda wasaaradda caafimaadka ay ka hortagtay iskuday xadid ah, wuxuuna ammaanay doorka wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale uu ku hor istaagay albaab kasta oo lagu xadi lahaa hantida dadweynaha, wuxuuna sheegay in isbitaalada lacagta saxda ah sheegtay loo sii daayay dhaqaalaha caymiska caafimaadka ee qaranka ee SHA.
We must sort out health. Good people. Hawa mahospitali hawataki kuwaambia. The truth of the matter is they have never received reimbursement from NHIF in the same amount today they are getting from SHA. That is the truth. As we talk today, we have paid our hospitals about 58 billion. Na bado tuko na 2 months ndio ifike anniversary ya SHA. NHIF every year used to pay between 20 and 25 billion. We are going to pay double what NHIF was paying, if not 2.5 times. Only that we are no longer paying for fraudulent claims. That one we will not do.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Wasiir Ducaale toddobaadyadii lasoo dhaafay uu dhaliil kala kulmayay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin xilal dalka horay uga soo qabtay, kuwaasi oo isbitaalle ay leeyihiin laga hor istaagay dhaqaale been abuur ah oo ay ku sheegteen sanduuqa caymiska caafimaadka qaranka ee SHA, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka.